Duulaankii ugu xoogganaa ayay kooxda Al-Shabaab saaka wajahayaan kadib markii iyagu shalay daandaansi ay sameeyeen, waxaana ciidan halkii uu jiray saakil xal laga keenay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee dagaalada goosgooska ee ka bilowday dhinaca jiinka webiga ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Xalay ilaa iyo sidoo kale saaka gelinkii dambe waxay xaalad ka taagan tahay deegaano hoostaga magaalada Beeriyabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan ilaa Mirqoley, halkaas oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay si weyn usoo buuxdhaafeen saacadihii lasoo dhaafay. Maxaas ilaa iyo sidoo kale Jalalaqsi ayaa ciidankii ugu badnaa laga keenay saacadihii ugu dambeeyay, kuwaas oo safka dagaalka la galay ciidamo ka tirsanaa ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo shalay Al-Shabaab dagaal xooggan la galay, iyadoo isla shalayba ilaa iyo sidoo kale xalayba halkaas ay ku biireen kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidankan ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay halkaasi kooxda Al-Shabaab ka saaraan, maadaama ajaanibtii ugu badneed kooxda Al-Shabaab ay doomo kaga soo gudbiyeen webiga, iyaga oo dhanka qoraxsina ku keenay gaadiid waaweyn oo dad shacab ay lahaayeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Wararka saakin soo gaaray waxay sheegayaan in culayskii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab saaka iyagu uu saaran yahay, halka shal iyagu ciidanka deegaanka ay saareen kadib markii gurmadkii ugu badnaa oo ciidan Macawisley iyo kuwo militari ah ay markaasi halkaasi geeyeen. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gurmad xooggan laga helay, iyadoo markaasi habeenkii xalay ciidankii halkaas kasoo baxay saaka si nabdoon ay ugu tageen ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dadka deegaanka ka dagaalamaya jiinka webiga. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee saaka dagaalka qayb ka ah, waxaana markaasi la arkayay gaadiidka loo yaqaano jugta culus oo dagaalkaas iyaguna qaybta ka ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas ka qodatay godad waaweyn oo buuraha hoostooda ah, iyaga oo markaas ujeedkoodu u ahaa inay kaga gabadaan diyaaradaha markaasi duqeymaha ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi culays xooggan sidoo kale waxay ku haysay dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa beeraleyda ah, maadaama dhulkaas uu yahay dhul jiin ah oo markaas tacabka aad ugu wanaagsan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay wax soo saarkiisu hoos ugu dhacay, maadaama dadka deegaankaasi kooxda ku amraan in haddii beerta ay wax kasoo go'aan kala bar iyagu leeyihiin, taas oo beeraleyda culays ku noqonaysa kuna qasbaysay in guud ahaan tacabka iska daayaan. Saraakiisha hogaaminaysa militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlo iyo sidoo kale shaqooyin gaar ah oo ka jira gobolka kooxda kaga faa'iideysanaysay, laakiin haatan ciidanku uu halkaas diyaar ku yahay lagana soo laaban doono kooxda inta markaasi laga saarayo dhulka saacadii lasoo dhaqdhaqaaqa militariga ka sameeyeen. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho dagaalada halkaasi waqti walba ka qarxi kara ciidamada soo fadhiya halkan idinkugu soo gudbi doona. Nabadgelyo.
Warrama iga soo iyo ka warrama ciidamada iyo meesha.